Munaasibaday xilka kula kala wareegayeen gudoomiyihii hore maxkamadda gobolka Togdheer Muuse Maxamuud Jaamac iyo gudoomiyaha cusub ee maxkamadda gobolka Togdheer loo soo magacaabay Cabdilaahi Axmed Ibraahin, iyadoo sidoo kalena ay xilka la kala wareegeen gudoomiyihii hore maxkamadda degmada Burco Cabdilaahi Maxamed Cabdi iyo gudoomiyaha cusub ee maxkamadda degmada Burco loo soo magacaabay Xasan Cabdiraxmaan Xaaji Faarax, ayaa maanta xilalkii kula kala wareegay hoolka maxkamadda racfaanka ee magaalada Burco. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii xilalka la kala wareegay.
Maxkamadda degmada Burco aan wareejinayo 31-kii August 2015 ayaa aniga laga magacaabay. Tan iyo maalinkan imi ilaa maalinkaa maanta maxkamadda degmada Burco wax dhib ah ka soo yeedhay amaba ka timi may jirin. Maxkamadda degmada Burco markii aan anigu yimi waxay lahayd saddex xafiis ayay lahayd iyo afar garsoore, kaaliyayaashuna tobanay ahaayeen. Maanta maxkamadda degmada Burco waxay leedahay shan xafiis oo qalabaysan, oo xafiis kasta qalabkiisa iyo computerkiisa u yaallo oo lagu shaqaynayo, sagaal garsoore oo ka shaqeeyaan.
Waxaan doonayaa inaanu mahad celiyo cid kastoo aanu xidhiidh wada shaqayneed lahayn. Maan bogan karayn howlo dantayda ah iyo falaxsi. Waxaanuun ku foognayn inaan bulshada gobolka iyo degmada ama socotada bulshada ah ee xeerku jideeyey iyadaba in loo garnaqo, inaanu uun iskuna hayno kala haynana, dadkaa uun inaanu kala celinno oo u garnaqno. Mashaariic kale oo horumarineed kumaanaan maqnayn, laakiin dadka nafahooda iyo nabadgelyadooda iyo inay gar kala helaan ayuun baanu ku foognay. Waan dhiiri gelinayaa gaar ahaan garsoorka. Waxaan idinkaga tegayaa oo dardaarana inaad cadaalad ogaataan.
Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyihii hore ee maxkamadda degmada oo maanta halkan xilka igu wareejinaya. Waxaana rajaynayaa dhammaan mujtamaca uu la soo shaqaynayey inaan si wanaagsan anna ula sii shaqeeyo. Waxaanan rajaynaya halkaa uu soo gaadhsiiyey inaan anna kasii anba qaado.
Waxaan leeyahay Muuse, wixii aad ka qabatay gobolka ee ahaa adeega garsoorka iyo cadaaladda, Ilaahay ha kaa abaalmariyo. Annaguna, aniga guddoomiye ahaan iyo garsoorayaasha kale ee hore usii joogay maxkamadda gobolka iyo garsoorayaasha kale ee iminka lagu soo kordhiyeyba, halkaas ayaanu ka sii wadaynaa adeegii garsoorka, annaga oo ku shaqaynayna sharciga, cadaalad, dadaal iyo weliba derdergelinna insha Allahu samaynayna. Dadweynaha waxaan leeyahay, annagu waxaanu idinku shaqaynaynaa sharci, cadaalad iyo dadaal iyo daacadnimo. Idinkana waxaanu idin leenahay, wax cadaalad darra ku jirto ha noola imanina.
Sidoo kale waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay gudoomiyaha ururka qareenada ee Soole ee gobolka Togdheer iyo xeer ilaaliyaha maxkamadda gobolka Togdheer.
Nimanka aan la shaqeynayna hore waxay ahayd niman aad iyo aad u shaqo wanaagsan, oo waan ku ammaanayaa intii anigu aan la joogay sidii u shaqaynayay waan ku ammaanay. Labada nin ee bedelena waan la shaqaynayay, oo labadaba dee waa laba nin oo garsoorka ahaa oo meel kale kaba iman, iyana waa niman shiraban oo aanu ku naqaanay cadaalad.
Qolada xilka qabatay waxa weeyaan waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay u fududeeyo.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Si gaara labadii guddoomiye hore waanu wada shaqaynaynay, waanu mahadnaqanaa. Labada guddoomiye cusub waanu wada shaqaynaynay, waan u ducaynaynaa inuu Ilahay iyagana xaqa waafajiyo. Dhammaantayana waxaan leeyahay, Ilaahay garsoor baan nahaye, xaqa hana waafajiyo.
Waxaanu ku soo dhowaynaynaa kuraasta guddoomiyeyaasha cusub ee loo magacaabay maxkamadda degmada iyo maxkamadda gobolka. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada, waana idinku ducaynaynaa xilkaa in Ilaahay idiin fududeeyo subxaanahu wa tacaala.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco iyo taliyayaasha asluubta iyo militariga ee gobolka Togdheer.
Annagu asluub ahaan kuwii hore ee guddoomiyaasha ahaa ee joogay sidii aynu u wada shaqayn jirray ayuun baanu kuwa dambena u wada shaqayn doonaa insha Allah.
Ilaahay hawsha ha idinla garab galo, Ilaahay cadaaladda ha idinku sugo, Ilaahay dadkaa u haysaan garsoorka u haysaan ka xaqale inaad siisaan Ilahay ha idin tuso.
Waxaynu joognaa munaasabadda aynu afartan guddoomiye xilka u kala wareejinayno, Cabdilaahi iyo Muuse oo labadii guddoomiye hore ee maxkamadda gobolka iyo maxkamadda degmada, iyo Cabdilaahi iyo Xasan oo labada guddoomiye cusuba. Waxaan u mahad celinaynaa labadii guddoomiye hore ee maxkamadda degmada iyo gobolka sida fiican ay uga shaqayn jireen garsoorka.
Oo labadaba si fiican u garanayno. Waxaan sii sagootinaynaa Muuse oo gobolka Sanaag la geynayo.
Runtii markhaanti baan ka nahay labadaa guddoomiye ee hore inay shaqo wanaagsan bulshada ay usoo qabteen gobolka Togdheer iyo degmadaba. Labada guddoomiye cusubna waxaan u rajaynayaa, insha Allahu tacaala, inay sidaa si ka wanaagsan ay meeshii shaqadii uga sii wadaan, cadaaladna ay ogaadaan. Haddaanu nahay guddiga nabadgelyada, dee wada shaqayn buuxda. Taasina waxay ina faraysaa waajibaadka dastuuriga ah aynu dadkeenna u shaqaynayno oo nabadgelyada ay kow ka tahay. Qofka hadduuna cadaalad helin, qofkaasi in nabadgelyo darro uu sameeyo ayaynu ka dagaalamay.
Maxamed Siciid Gaxnug, Telefishinka Badda Cas, Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.